Wacan oo wanaagsan saaxiibada aynu jecel lahay oo kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaad nagala socotaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkuna waa Raadraac. Raadraac waxaynu ku dabagalnaa alaaba dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aan wararka idinkugu baahino. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaadana, qodobada aad caawa kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maanta magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu soo dhaweeyey oo madaxweynaha Galmudug kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Galmudug, Axmed Geele Ducaale Xaaf. Halkaas waxaa ka dhacday munaasabad soo dhaweynahayd, waxa taas oo ka dhignayd in siyaasadii kala duwaneed ee halkaasi qaybsanaantii ka jirtay Galmudug inay halkaasi kusoo gabagabowday, siyaasiyiintii halkaasi ka hadlayna ay ku dhawaaqeen. Waxaan falanqeyn doonaa, haddii Alle awoodda sare leh ogolaado, waxaa iga dhigan tahay dadka reer Galmudug ee kala qaybsanaanta afkaartii ku dhisnayd haatan markii midnimada Galmudug xagga siyaasadda ah waxay uga dhigan tahay dadka reer Galmudug ayaan ka faalloon doonaa. Sidoo kaleeto waxaan ka hadli doonaa baaqiyo la xiriira dagaalo kasoo cusboonaaday deegaanada Soomaalida. Barnaamijka waxaa iigu marti ah oo igala qeybgeli doona oo stuudiyahan inoogu sugan Injineer Cabdiraxmaan Xuseen Afardhood oo ka mid ah siyaasiyiinta dalalka qurbaha kasoo laabtay, sidoo kalena ah siyaasi isagoo haatan siyaasadda Soomaaliya u dhoonduleela. Sidoo kaleeto qaadka telefoonka magaalada Dhuusmareeb waxaa barnaamijka uga qeybgalaya Axmed Mire Faafaale oo siyaasiyiinta Galmudug ka mid ah, gaar ahaan dhalinyarada. Waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka. Haddii aad i maqasho, Axmed Mire Faafaale, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay, waana idin mahadcelinayaa dhammaantiin, madaxda iyo shaqaalaha iyo adigaba warbaahinta qaranka.
Aada umahadsan tihiin. Ka hor inta aanan falanqeynta gelin mas-uuliyiinta barnaamijka nagala qeybgelaysa, waxaan rabaa in aan idinku duwo soo dhaweyntii maanta madaxweynaha Galmudug uu magaalada Dhuusamareeb ugu sameeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa hadalka ku horeyn doona Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadli doona sida loo soo dhaweeyey iyo siyaasadda haatan Galmudug dhabaha ee cagta saartay. Waxaa dambeyn doona madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qorqoor.
Waxaan rabaa inaan reer Galmudug sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan: alkhilaafu fitna walfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Innagu waxaan soo dhutinay iyo waxaan wax badanna ma anaan maqnayn, xoogaa yar bay iyadoo kululayse. Haddana waxaan rajaynayaa odaygii waa tanasulay, waa la tuurayaa la oran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iga raalli ahaada, dadka ku tirinaqaan anugu, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogta oo dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhoweyseen. 60 kilomitir baad naga soo dhoweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba uu ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan isaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa laygu soo taakuleeyo. Ya rag badanoo meesha joogow, war igu soo taakuleeya, baa shilafada ka daaya. Warku waa inoo dambeeyaa, habeen dambe iyo marba xafla dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug waa mid, laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rag badanoo meesha jooga oo aan dareen ka qabaa waa jiraan, iga raalli ahaada. Haddii mar hoosaan hoos baan u kaftami doonaa. Ya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaato ay ma jiraan. Qof walba qalbiga khayr u sheeg.
Hala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, dhammaan waxaan mahad celinaynaa intay nagala soo qayb gashay munaasabadan aad iyo aad u qiimaha badan iyo soo dhoweynta Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle waan ku soo dhoweynay maantay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Intii ka qayb qaadatay, qof kasta kaalintii uu ku lahaa ooga mahad celinaynaa. Intaas kadib, maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odotinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararka ahoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis. Aragtideennii bay ahayd, qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta meesha uu wax ka tabanayo iyo si wax u tabanayo inaan ugu tagno. Ninkii ugu muhiimsanaa oo Galmudug, sidaan hore usoo sheegnay, ugu muhiimsanaana maantay ayuu Galmudug u tanasulay, odatinimadiisii shalay lagu yaqaanana uu ka dhabeeyey. Waxaan leenahay Mudane Axmed Ducaale, soo dhowow madaxweyne, dadkaagii dalkaaga ku soo dhowow, sharafay kuu hayaan, odagoodii baa tahay, odageennii baa tahay. Shalna taariikhaad u dhigtay, maantana taariikh baad u dhigtay. Waxaan ku leeyahay waxaa intaa ka dambeeyana tashi iyo talo iyo odaygeed fadhigaad Galmudug u tahay. Aad iyo aadaan mar labaad kugu mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne.
Odayaal iyo dhegeystayaal, waxaad wada dhegeysteen ama wada daawateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Galmudug oo isagu maanta magaalada Dhuusmareeb lagu soo dhaweeyey, Axmed Gele Ducaale Xaaf. Sida aan usoo laabana markana martida barnaamijka nagala qaybgalaysa magaalada Dhuusamareeb, sidaan idiin sheegay waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya oo qadka telefoonka inoogu jira Axmed Mire Fafaale oo u dhunduleela siyaasadda Galmudug, kana mid a siyaasiyiinta halkaas kasoo jeeda. Axmed, mar labaad soo dhawow. Maxay shacabka reer Galmudug uga dhigneed maanta munaasabadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb?
Waa mahadsan tahay. Waxaan anigu isleeyahay maantay Dhuusamareeb imaatinka iyo sida heerka sare ah ee qalbiga furan loogu soo dhaweeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, waxay runtii muujinaysaa tilaabo gabangaba u ah dadaaladii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka waday Galmudug tan iyo markii la doortay, taasoo ahayd in la helo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah oo inta saamileyda siyaasadda Galmudug ay uusan jirin qof gadaal loo fiirsho uusan jirin, oo qof kasta uu siyaasadda Galmudug iyo sida loo jiheynayo iyo meesha loo dhaqaaqayaba uu qeybtiisa ka qaato. Waxaa la socotaa horey xildhibaanadii mucaaradka ahay ee arrinta dhaliilsanaay doorashadii Galmudug ka dhacday iyo musharaxiintii inta badan ayaa horey u yimid oo halkan loogu casuumay. Waxaa yimid siyaasiyiin rugcadaa ahaay runtii oo reer Galmudug ahaay.
Maalintii ugu dambeysana madaxweynihii hore Galmudug oo muddooyinkanba Gaalkacyo joogay ayaa halkan yimid. Taasu waxay uga dhigan tahay Galmudug kala qaybsan oo laba maamul ah ama isdiidan inaysan jirin ee halkaas ku soo dhamaatay. Khudbadahoodii maantana labadaba labada mas'uulba waa ku caddeeyeen arrintaas. Ayadaa reer Galmudug waxay uga dhigan tahay inaysan jirin wax dambe oo lagu mamartiyoodo iyo khilaaf dambe iyo kala qaybsanaan dambe oo reer Galmudug, oo runtii arrintaasi hore loogu gudbay loona dhaqaaqi doono dhinacii horumarka iyo mashaariicda. Dib u heshiisiintu laba nooc waaye: dib u heshiisiinta bulshada iyo dib u heshiisiinta siyaasadeed. Waxaana asal ah runtii reer Galmudug muddadii 4ta sano la soo dhaafay dhibaatada ragaadisay waxaa ugu weynaay kala qaybsanaanta dhanka siyaasadda iyo aragtida siyaasadda lagu kala qaybsan yahay. Taas waxay u muuqataa tillaabooyinkii ugu horreeyey oo madaxweyne Qorqoor u qaaday inay taas tahay, waana runtii uu ku ammaanan yahay bisaylka siyaasadeed oo ka muuqda iyo sida uu uga jawaab celiyey runtii qodobadii markuu musharax ahay uu ka hadlayay inuu diiradda saari doono oo dib u heshiisiinta siyaasadeed kow ka ahayd, ayadiina miradhalkeedii maanta lahaayo. Maatinka Xaafna wuxuu soo gebagabeeyey isku baadigoobkii Galmudug intaan tilaabo la qaadin oon golo wasiire la dhisin oo shaqooyinka kale loo tilaabsan in la soo afjaro khilaafaadka jira iyo tabashooyinka jira, cid walba oo wax qabtana miiska la keeno oo meeshuu joogo loogu tago oo la soo dhaweeyo oo laga qaybgeliyey systemka Galmudug mid ah oo halays u ahayd dhammaan musharaxiinta Galmudug haba ku kala horeeyaan, khaasatan madaxweynaha guuleystay ayaa hadda miradhalkeedii muuqdaa. Arrintaasuna waxay runtii bogaadin iyo ka mudan tahay reer Galmudug guud ahaan iyo Soomaalida oo dhanba inay tahay tilaabo hore loo qaaday, Galmudug mid ah oo aan kala qaybsanayn oo maamul midaysan iyo madaxweyne midaysan leh runtii.
Waayahay, madaxda cusub ee Galmudug siyaasadda raggii uga aragtida duwanaa in ay isu keenaan ma tahay mid dhabaha u xaareysa shaqada culus ee dowladda cusub laga doonayo?
Shaqada ugu muhiimsan oo runtii bulshadu markay siyaasiyan u heshiiso oo kala aragti dunaanshaha mawaaqifta siyaasadeed iyo ahdaafta siyaasadeed, qof walbaahi in Galmudug oo wax ka qabto sheegaa, siyaasi walba inuu Galmudug inuu ka shaqeeyo diyaar u ahayo sheegaa. Haddana siyaasadda waa lagu kala qaybsanaa, waa lagu kala dunaay. Dib u heshiinta siyaasadeed oo la helo iyo Galmudug wada socoto, wada jirta oo inclusive politics ama siyaasad loo wada dhan yahay oo xasiloon lagu maamulaahi waxay dedejinaysaa in dhinaca horumarkana tilaabo loo qaado. Sababtuna waxa waaye bulshada siyaasiyiin isma dagaashana, way soo gashahay, way isku furan yihiin, ganacsigay wadaagaan, deegaanay wadaagaan, darisay wadaagaan. Reemiyiga dagaalo iyo wax daaqsan iyo biyo ku saabsan waa iska jijiraan oo Soomaalida dhan ay ka dhex jirtaa, laakiin khilaaf kaloo siyaasad maxaa la dhahay bulshada dhex taallaa ma jirin markii laga reebo khilaafka siyaasadeed. Arrintaasi inuu madaxweynuhu ahamiyadda koowaad siiyo waa ku ammaanaynaa, waana uu ku mahadsan yahay. Wayna u gogol xaaraysaa runtii in mashaariicda waaweyn ee Galmudug hortaala iyo shaqooyinka waaweyn oo Galmudug horyaala si deg dega loogu dhaqaaqo insha Allah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax dadaalo badan ayay ku bixisay dib u dhiska Galmudug. Ma tahay marka haatan dadaaladaasi inay muuqdaan juhdigii lagu bixiyey Galmudug, mar haddii siyaasadihii iyo afkaarihii kala duwanaa haatan ku midoobayaan dhismaha maamulka cusub?
Anigu runtii waxaan ku jiray dadkii aragti ahaan qabay in madaxweynaha hadda talada haya ee Qorqoor uu yahay shaksiga bulshada isku wadi kara. Haleyskii halkudhigii kambeynkiisana waxaa halkudhig u ahay "Way arag isku wadi kara." Waa ku faraxsanahay siyaasiyiin badan oo arrintaasi diidanaay oo qaar aan ku kala dhimanay oo qaar aan ku doodnay inay maanta ay arkaan, indhahooda ku arkaan runtii in arrintaas ay sax ahayd. Soomaaliduna dhaqan ahaan waxay uleedahay curadka markii uu dhasho waxaa la yidhaahdaa ama arbaca bil u dambeysa u dhashaa oo waa maaragtay nasiib xun yahay oo dadka ka dambeeya iyo ciddaba wax badan oo khayra lagama rajeeyo, ama waa afariyo tobnaada la yidhaha. Marka Waa runtii dowladda Soomaaliya dadaalkay gelisay iyo juhdigii ay Galmudug gelisay miradhalkeediina waa muuqdaa, wayna ku mahadsan tahay. Keliya in madaxweyne la dhiso oo qof hoggaan laga dhigaahay macno ma samaynayso, horena waa loo soo arkayay waana dhici jirtay. Laakiin qofka Galmudug u baahan tahay oo isku wadi kara oo bisayl siyaasadeed qaba oo faham siyaasad qaba inay soo xulaan oo runtii process aada u qurxan oo wakti badan la geliyo oo caasimadii Galmudug lagu dhiso, arrintaas waa ku ammaanan tahay, miradhalkeedina waa muuqdaan. Waxaa kaloo ayadana farxad ah oo wanaag ah oo in la ammaano mudan processka intaa socday inuu ahay mid Soomaali kaliya udhexeeyey, maamulada dhismahoodana aan la soconno inay beesha caalamka iyo IGAD iyo ay markasta ku lug lahaa jireen. Marka Soomaali dowladdii Soomaaliya hanaan ay hoggaan ka tahay ayaa lagu dhisay. Haddana heshiiska iyo dib u heshiisinta siyaasadeeda madaxweyne Qoorqoor uu tillaabooyinka uu qaaday waxay ahayd wax reer Galmudug udhexeeyey oo cid kale aysan ku dhex jirin, oo asagu uu mid mid u casuumo, siyaasi kastana uu meeshuu joogo ka raadiyo, uu yidhaah annaga Galmudug aa naga dhexaysay aan ka wada shaqeyna. Marka guud ahaan dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay, laakiin intaas dee Galmudug wax ka badan ay ka filayaan ay ugu horeydo Galmudug markii laga soo tago kala qaybsanaanta siyaasadda, haddii laga gudbo aragti siyaasadeed oo midaysan iyo Galmudug xasilooni siyaasad lagu hogaaminayo aan maanta aan haysano, waxaa ugu horreeya oo Galmudug ay iyaduna la daaladhacaysa waxay ahayd kaabayaasha dhaqaalaha oo eber ahay. Waxaan dowladda Soomaaliya laga rajeynayaa dhagax dhigii degeda Hob iyo madaxweyne Farmaajo uu dhagax dhigay 2 sano ka hor in dhismaheedii la bilaabo oo Galmudug ay hesho dhaqaale ahaan meel ay ku tiirsan tahay, ayna ka madax banaanaato duruufaha dhaqaalo haysta runtii.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa tan u dhunduleela siyaasadda iyo sida haatan ay ku bilaabatay maamulka cusub uu ku bilaabay dhismaha Galmudug. Waxaa jira qabaa'ilo weli dirira ay u dhexayso oo dib u heshiisiin u baahan oo weli aan ayaga arrimahooda la guda gelin. So iyada laftirkeeda in laga gaabinayo uma muuqato marka loo eego haatan weli inay diriir ka dhex socoto dadka wada dega Galmudug, siyaasiyiinta marka laga yimaado.
Arrinta dib u heshiisiintu waxay ka mid tahay siyaasadda madaxweyne Qoorqoor oo ka hor akhriyay baarlamaanka. Waxaad la socotaa 2 maalin ka hor Xeraale iyo Huurshe ayaa safar madaxweynuhu hogaaminaya lagu tegey si loo soo afjaro dadaalkii nabadeed iyo dib u heshiisiintii ay garwayaanka ka ahaayeen guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay taageereysay. Arrintaas runtii waxay ahayd tillaabo aada runtii miradhal u noqotay oo dadka reer Xeraale iyo aada loo heshiisiiyey oo waxa le wixii dhexdooda ahay ay meesha ka baxeen. Sidaas la mid ahna dib u heshiisiinta beelaha kale waa ajendahii ku jirtaa in hore loogu sii socdo. Waa ka xunnahay dagaalada hadda ka soo cusboonaanaya meelaha qaar Galmudug deegaanada ka tirsan, laakiin waxaan is leeyahay ahmiyadda labaad oo dowladdu inay siila ay mudan tahay ay ku jirtaa dadka in la heshiisiiyo. Heshiisiintana waxaa ugu muhiimsan oo tiirtaxaad ah in la helo awooddii ciidan ee dadkaas kala dhexgeli lahayd. Waa in Soomaaliya guud ahaan ama Galmudugba, sidii madaxweyne Qoorqoor uu Xeraale ka sheegay, laga gudbo beelaa beel la dagaalaysa ee ay noqoto shaksi dambiile ah oo ummadda dilaayo oo ummadda isku dhibaateynayo ayaa jira, isagana dembiga iyo sharta uu wado lagu gubo, sharcigana oo wax ka qabto oo cadaaladda loo keeno. Midaasna waxaan is leeyahay waxyaabaha ugu horreeya oo la qaadaa waaye, mana dhihi karo waa laga gaabiyey oo muddada yartaa hadda jirta madaxweynaha iyo xukunkuwa inta tillaabooyinka ay qaadeen iyo waktiga ay joogeen runtii waxa isku miisaaman xitaa maaha.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed Mire Faafaale. Magaalada Dhuusmareeb ayuu barnaamijka qadka telefoonka uga qayb galayay. Waan kaaga mahad celinaynaa fursadaada. Aan u soo laabta martida stuudiyaha, Injineer Cabdiraxmaan Xuseen Afradhood ayaa barnaamijka nagala qayb galaya, sidaan horey ba idinkugu sheegay daawadayaal iyo dhegeystayaal oo haatan stuudiyaha ugu sugan. Soo dhawow mar labaad. Maxay uga dhigan tahay dadka shacabka reer Galmudug arrimahan siyaasiyiintii aragtida ku kala qaybsanaa madaxweynaha cusub uu ku dhaqaaqay inuu isu keeno?
Wallaahi sagal, maaragtay runtii waddankeena maaragtay maanta xeerka uu maraayo, gobollada xaaladooda iyo maaragtay mar walbo maaragtay ay wax ay yimaadaan, juhdiga hadda socda iyo isbedelada maaragtay hadda maaragtay waxa ka dhacay Galgaduud waxaa weeye waa wax maaragtay runtii himilo weyn leh weeye.
Waxay ku tusinaysaa marka waxa weeye in Soomaaliya ay bislaatay ee maantana ay rabaan maaragtay in maaragtay hore loo socdo, in horey loo socdo. Waddankan kan waa waddan qani ah weeye, waa waddan maaragtay isku filan weeye, laakiin ummaddii dadkiisa in ay isfahmaan. Marka dowladdana maaragtay runtii waxa weeye juhdi weyn bay gelisay, prime ministerka maaragtay iyo madaxweynahaba. Marka runtii taa iyada waa midda loo baahan yahay in waddankan isu keenidiisna waxay ku xiran tahay waxaa waaye in dadka lasu keeno oo dadka lasu raadiyo. Marka hadda waxa hadda meesha ka muuqda hadda maanta aanu arkayo maaragtay waa wax wanaagsan weeye, inkastoo maaragtay long way inaan maaragtay ya aan u baahnahay, laakiin waa wax maaragtay adi himila aada u weyn weeye, aad maaragtay.
Marka siyaasiyiinta inay isu soo dhowaadaan laga yimaado, maxaa lagu xalin karayaa qabaa'ilada kala qaybsan oo hatanba ay ka jiraan qaybo ka mid ah in dagaala ka soo cusboonaanayaan oo weli afkaaro iyo fikrado iyo ceelal iyo dadka isku dagaalayaan weli dhul daaqsimeed?
Horta runtii waxaa weeye annaga waxaa weye meel fog baan horta ka nimid. Waddankeena waxaa weeye si maaragtay aan adduunka aanan ka dhicin ummad maaragtay runtii oo ah isku maaragtay af ah, isku luqa, isku diin ah. Marka heerka aanu gaarnay meel fog baanu gaarnay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeye dadaal ah in maaragtay runtii ummadda waxa isu keeni kara waxaa weeye keliya maaragtay in la fahmo war maxaa khaldan, xaggeyna wax ka khaldan yihiin. Marka la abbaaro bay maaragtay wax walbana maaragtay ay xal ay yeelan kartaa weeye. Marka taa haddaa i weydiisay hadda dagaaladan iyo maaragtay runtii dadkaanu hadda maaragtay daaqsimay isku dagaaleen iyo hebel bay isku dagaaleen, waxaas isku dagaaleen iyo ceelbiyooda isku dagaaleen iyo waxa iyo markii hore jiri jirtay, tan hadda socota ma aha. Ceelbiyoodna laguma dagaalamayo, wax kalaa socdo oo maaragtay mashaariic kalaa socoto. Annaga maaragtay runtii aad arkaysid maaragtay in ummadda Soomaaliyeed maaragtay wax la yidhaahdo garashadii iyo maaragtay isu keenadii ummadda maaragtay kulley. Micnaha waxaa weeye madaxtinimada maamulka, horta maamul waa inuu jiraa wey. Adduunka waxa kala haya waa sharci, waa law and order. Adduunka micnaha waa annaga sharci waa leenahay, sharcigan maaragtay wuu degsan yahay, wisha sharci wuu jiraa. Haddii maaragtay kanada ku meel gaar weeye la leeyahay, laakiin kii hore hataa loo noqon karaa, masha sharci wuu jiraa. Laakiin sharciga waxaa loo baahan yahay waxa waaye in la dhaqan geliyo. Adduunka waxa waaye bini aadanka waxa waaye waxa kala haga waa sharci weeye. Marka taa iyadana marka waxay ku imaan kartaa waxa weeye in maaragtay runtii haddii maanta ay wax yimaadaan oo wax soo ifaan in maaragtay la taageero oo gacan la siiyo. Marka haddaad waxay iga weydiisay maaragtay xagga dagaalada hadda ka socda maaragtay micnaha maalmahan ka soo cusboonaaday iyo Galmudug. Hadda Galmudug hadda waxaa waaye heshiis waxbaa socdo maaragtay wax wanaagsan baa socdo maaragtay xoogaa dagaala iyo saas oo kale taan way iska dhammaanaysaa. Marka meesha waxaa loo baahan yahay dowlad inay meesha timaado. Dowladduna hadda maanta way muuqataa. Dowladduna waxaa waaye federaalka waxaa waaye juhdi weyn baa la geliyey, juhdi weyn baa la geliyey. Taa iyada qofna maaragtay ma inkiri karo. Ha, Galmudug juhdi baa. Hadda waxaan aniga aan u arkaa macnaa waxaa weeye deeris maaragtay iftiin inuu maaragtay meesha ay dadka ayaga inay isu yimaadaan oo maaragtay ah.
Maxaa horyaala marka, maxaa looga baahan yahay maamulka cusub ee Galmudug ee la dhisay haatan siyaasiyiintii ka afkaarta duwanaa ee midnimada ugu baaqay inay maamulka taageeraan, gacanna layska siiyo dib u dhis maamul Galmudug loo wada dhan yahay oo haatan dhismihiisii uu dhammaaday?
May, horta runtii waxaa weeye hadda maanta waxaa weeye Xaaf imaatinka uu yimid, madaxweyne Xaaf imaatinku halkaa uu yimid, horta waxaa weeye waa guul weyn weeye. Micnaha waxaa weeye meesha waxaa ku dhamaanaya waxaa weeye horta adduunka waxaa weeye mucaarad muxaafad wuu jiraa, laakiin waa in danta guud ay ka horeysaa danta shakhsiga ah. Marka ay timaado Soomaaliya ay fahmaan danta maaragtay oo guud, marka la fahmo, marka ayadaa ummadda lasoo imaan karaa, ummadda la hagi karaa, ummadda la jihayn karaa wey. Laakiin hadduu ninka siyaasiga wadan asaga gooni ahaan asaga u tahay markuu wato ee waddan maaragtay saa laguma xallin karo. Marka waxaan aniga rajeynayaa waxaa weeye inay maanta maaragtay ay noqoto maaragtay dadka hadda mucaaradka iyo dadkii hore u ahaa iyo kuwii hore inay ku waasa qaataan maaragtay hadda waxa ka dhacay Galguduud, juhdigii maaragtay meesha la geliyena maaragtay kolley it pays back maaragtay inay ka maaragtay ka wada faa'iidaystaan.
Injineer Cabdiraxmaan Xuseen, waxaa tahay siyaasi qurbaha ka soo laabtay. Waxaad ii sheegtay isha inaad ku haysay sidoo kaleeto dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday duleedka magaalada Kismaayo. Maxay ku salaysan yihiin, maxay salka ku hayaan, maxaase looga gudbi karaa?
Okay, horta sagal maaragtay waa su'aal aad iyo aad maaragtay runtii aniga hadda waxa weeye 1988 baan markaa maya aniga horta marka waa aniga Injineer Cabdiraxmaan Afrindhood. Su-aasha hadda aad i weydiisay haddaan maaragtay si maaragtay aan u dhigay, sababta waxaa weeye markaad adiga siyaasadda iyo waxa idil aad u dhandholooshahay aad la socotid, horta arrinta tan hadda ka soo cusboonaatay wax hadda cusub ma aha. Jubbaland micnaha hadda Kismaayo waxa ka socda Wax cusub ma aha, waa 3 sano, 2016 bay bilaabatay, ilaa haddana way socotaa, maalin walba haddana dagaalo beelahooda laba walaala ah. Marka social mediahana way ka faa'iidaysteenoo magacyo badan bay u baxsheen. Intaa in yar waxaan rabaa wax yar inaa ii daysid, sababta waxaa weeye aniga waxa weeye waxinaha waxaan ahay dadka ma aragtay runtii xogaalka ah waxa meesha ka socda iyo siday wax u socdaan iyo qofka maanta waxa weeye wax laga weydiin lahaa. Aniga hadda ku hor fadhiyan jira Cabdiraxmaan Afardhood wey. Sababta waxaa weeye labada hadda maanta meesha way ku dagaalamaan leeyahay, magacyaa loo kala baxshay. Waxaa la yidhi Kablalax iyo Harti baa dagaalamaya, Kablalax iyo Harti baa dagaalamaya, Harti iyo waxaa dagaalamaya iyo maaragtay iyo Cormale, Harti iyo Cormalaa keena dagaalamaya. Dadka kale horta runtii markas loo eego waa dad walaala ah weeye, waa dad hal family ah weeye, hal family ah weeye, waa dad Harti wada ah kulligood say u leeyihiin.
Waayahay, adoo aan beelaha magacaabaynin, bal see looga gudbi karaya marka dagaalkaas?
May, horta tan waa horta way imaanaysaayo oo su-aasha waxay ku basgaraysan tahay wax walba haddaan clear laga dhigin oo madaxa korle laga wada maro. Hadda haddii la yidhahdo heshiis baa la sameynaya, heshiis baa la sameynaya haddii la yidhahdo, micnaha waxa weeye aniga waxayga siyaasadda iyo waxa iyo hadda maaragtay ma taagno meeshan. Waxa weeye dad baa isku dhammaanaya, dad baa maaragtay waxaa laisku dagaalayaa, waxaa lagu leeyahay coos baa laisku dagaalamaya, kan baa laisku dagaalamaya, maaragtay waxaas waxa socda dadka micnaha waxa weye ulajeedadeeda ma aha family family ah. Waxaan waxa weye social media idil bay taagan tahay. Waxa social media waxa socdo waa wax propaganda oo la bambuuninayo weye, laakiin dadka kan waa dad asal ah, ilaa 900 oo sano wada deganaa, dhulka deganaa wey. Dadka ayaga waa dad 900 oo sano dhulka deganaa. Marka aniga anuguna ma aragtay hadda saad adiga sheegtay baa tiri ma aragtay waxba hasoo magaca qaadin anoo meesha ku dhaafayo. Dagaalkaasi waxaa looga hortegi karaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed wax dhex yaalla ma jiro, waa dad yar oo shaksi ah oo dan gooni ah wataa weeye oo ka faa'iidaysanaya waxaanu idinka faa'iidaysanaya.
Oo ka faa'iideysan.
Ummadda Soomaaliyeed wax dhex yaalla ma jiraan, dadki waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay weeye. Dhulka Jubbalandna waa dad Soomaaliya idil baa degan, ma aha hal qoys u degan yahay iyo hal family inay degan yahay, halka inay degan yihiin ma aha. Waa ilaa 900 oo sano baan aniga ma aragtay aniga Kismaayo 6 sano iyo bar baan station ku ahaa, anoo kabtan ah baa la ii bedelay 81-kii ilaa sargaal sare aan ku gaaro Kismaayo. Hadda waxaan ku sheegaya waxaa waa Kismaayo hadda marka la leeyahay waa fiir, waa Badhaadhe, waa Kulbiyo, waa Xaluuqa, waa Raskamboni, waa Baargale, Badhaadha, Husangoni, Jula, Jawai, Kulmis. Meesha hadda dagaalada ay ka socdaana waa Fuuma iyo Jiroole iyo Kombone. Marka waxaa weye micnaha waxaasoo idil aad arkaysid kulley aniga ilaa 6 sana iyo bar baan aan saa u dhex taagnaa. Marka waxaa weye dagaalka wuxuu ku istaagi karaa waxaa weeye isaga wax kale ma aha, waxaa weye Soomaali dadka markaa oo maaragtay nuxurka ah in la raadiyo, taas mayna marka ku imaan kartaa maaragtay in la helo waxba.
Ugu dambeyn, maxay tahay siyaasadaada Soomaaliya oo ah haatan qurbaha uga soo laabatay, Cabdiraxmaan Indho Afridood?
Horta Sagal, aad baad u mahadsantahay, su-aal fiican baad i weydiisay. Aniga horta runtii waxaa weeye 88-kii baan waxbarasha Maraykan u aaday, anoo shaqo qaran baan ku maqnaa. Burburkii baa dhacay. Markii burburkii markuu dhacay, hadda aniga maaragtay 2019kii 19kii 2019kii April 28 baan waxaan ku dhawaaqay maaragtay inaan ahay musharaxa u taagan Jubbaland State. June baan imid aniga, ilaa June ilaa haddana waddankan ku sugnahay aniga. Taas waxaa weeye 3 bilood bay ahayd qorshahayga, plan-kayga, plan A-gayga wuxuu ahaa ilaa qorshe 3 bilood ah, soo maaha? Taa iida ah, markaa iida ah markaan aan imid saddexdaa bilood waxaa waa doorashadii way isbedeshay. Doorashadii waxay noqotay doorasho maaragtay runtii oo qof bini aadan hal dhinac keliya u janjeerta. Marka doorashada markay maaragtay doorashadiina ma dhicin doorasho maaragtay xalaalan meesha kamayna dhicin, doorasho caadi oo maaragtay normal kama dhicin. Aniga marka waxa weeye markaa waxaan aan gaari waxaa weeye waxa igu dheliyey mar aniga waxaa weeye horta aniga waxaan ku dhashay Luuq Ganaan, hooyadii Luuq Ganaan ku dhalatay. Dugsiga malcamada Qur-aanka aniga waxaan kaga baxay Dolow. Aabbahay wuxuu ku dhashay Baardheere, soo maaha? Marka waxaa weeye wax aniga waxaan arkay webi Daawe baan dabaasha ku bartay. Aniga waxa igu dheliyay inaan maanta waddanka dib ugu soo noqdo pay back, inaan waxaa weeye aan pay back ah. Waxa wallaahi aniga qof lacag wax ku raadinayna mihi, qof lacag raadinayna mihi, qof qabiil wax ku raadinayna mihi. Waxaa weeye waxaan u taagnaa waxaa weeye Soomaali, qabiilkayga waa Soomaali waay, qaranka ummadda Soomaaliyeed, sharafta iyo ummadda Soomaaliyeed qofka soo celinaya kaaban aniga ma aragtay saaxiibkay walaalkay ah. Marka midda keliya aan rabo inaan kugu daro waxaa weeye waxa isoo ceshay waxaa weeye 15 kilomitr meel u jira webi Daawo u jirto booyad loogu dhaaminayo, xoolo loogu dhaaminayo. Midda kale oo soo celiso waxaa weeye Kismaayo gudaheeda 8 bilood oo xaamilo ah, hooyo xaamilo ah madaxeeda ku sida maaragtay dambiil maaragtay bulkeetiga sar lix dabaqa baa la dhisaya, dhagaxa madaxeeda ku sida waa 8 bilood oo xaamilo ah. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay waxaa weeye maaragtay cadaalad islaam u baahan yahay. Aniga hadda midda kale aan ku darsanayo waxaa weeye Jubbaland waa inay ka dhacdaa doorasho xor ah.
Oo loo dhan yahay, salaadiinta iyo waqaashi ay soo xulaan dad maaragtay mathali kara ummaddaas. Waxaa waye Jubbaland saddexdaa gobol mathali kara. Middaa iyada waa midda keliya ee xal loo heli karo, midda keliya ma aha waxa keliya xal ku iman kara waa intaa keliya wey. Doorasho xor ah waa inay dhacdaa oo xulasho saxa inay dhacdo.
Waa mahadsan tahay. COVID-19 ayaa dad Soomaaliyeed u geeriyoodeen, dadaalo badanna dowladda ugu jirtaa. Muxuu yahay baaqaaga dadka inay ugu hoggaansamaan COVID-19? Hal daqiiqa adoo kusoo koobaya.
Ado horta runtii waxaa weeye daqiiqada micnaha waxaa weeye horta COVID-19 waxa weeye waa horta waa aafo socoto wey adduunka oo idil meel walba. Annagana hadda maanta waxaa weeye Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ku kulmiga iyo meel iskugu imaatinka faraha badan in la joojiyo, in la badsado waxa la yidhaahdo toonta, in la badsado waxa weeye ii sheega sanjabiisha iyo maaragtay waxa la yidhaahdo ii sheega liimada. Waa saddexdii shiliga waxa weeye maaragtay immune systemka humanka bodyga sida uu dhisan yahay, waxyaalaha maaragtay energyga mataqaanaa soo hortaagi karo maaragtay taas bay ka mid tahay.
Fariimaha caafimaadna dadku u hoggaansamaan.
Marka ummad Soomaalida waxaan ya waxaan ya waa ina taa iyada waxaa wey midda kale wey waa in guryaha aan maaragtay shirka faraha badan iyo soomaatinka faraha badan la joojiyaa wey.
Fariimaha caafimaad dadku inay u hoggaansamaan.
Taa iyada baa maaragtay waxaan waa aafo socoto wey. Marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay waxaa waaye meel kasta aad joogtaan waxa maaragtay wasaaradda caafimaadka waxay soo jeedinayaan iyo maaragtay hala dhegeysto, hala maqlo, guryaha ha lagu xirnaado, awaamirta soo baxaysana maaragtay ha loo hoggaansamo.
Aad baad u mahadsan tahay Injineer Cabdiraxmaan Xuseen Afrindhood ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac nagala qaybgalayay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, saaxiibada aynu jecelnahay oo caawintaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada ee barnaamijka hawada inta uu ku jiray ii farsameynaysay raadiyaha iyo TV-gaba. Dhammaanteenu isku duubanna tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Aad baad u mahadsan.